Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idiin soo jeediya anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Warka wuxuu idinkaga imanayaa TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay howlgalka ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qeybo kamid ah dalka ee loogu magac daray Badweynta Hindiya oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliyana waxa uu beeniyey in dowladda Talyaanigu ay joojisay isticmaalka baasaboorka Soomaaliga. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu booqday isbitaalka dadka cudurka dhimirka qaba ee ku yaala magaalada Garowe si ugu kuurgalo xaalada nololeed ee dadkaasi xanuunsanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland magaalada Nairobi ayaa loogu soo gabagabeeyey seminaar lagu baranayay dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka. Qodobka caalamkana waxaa kamid ah ayaan idin hayo madaxweynaha Ukraine oo sheegay inay suurtagal tahay in dalkiisu xabad joojin la gaaro kooxda ku kacsan ee Ruushka uu taageero. Qodobadaasi ayaan idinkugu hayaa iyo qodobo kale, hase ahaatee marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataan qodobo adeega bulshada. Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beeniyeen in dowladda Talyaaniga ay joojisay isticmaalka baasaboorka Soomaaliga. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Xilli warar dhowaan soo baxayay ay sheegayeen in dowladda Talyaanigu ay hakisay isticmaalka baasaboorka Soomaaliya, ayaa taliyaha hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo warbaahinta shir jiraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaana waxa uu sheegay inuu jiray wax yar oo isfahan waa ah, iminkana la xaliyay dhammaan howlahaasi, dowladda Talyaaniguna ay si rasmi u aqoonsan tahay baasaboorka Soomaaliya.
Dowlad Talyaaniga oo diiday baasaboor Soomaaliya haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa dhacay wax yar oo misunderstanding ah oo laysku afgaran waayo. Taasna waxaa iska lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaalida, sababtoo ah marka baasaboorka wax laga bedelo safaaradaha waxaan siinaa sample baasaboor, inaan wixii aan ka bedelnay security feature ka hore inaan bedelnay mid cusub aan gelinay. Intaas oo security feature iyo baasaboor sample waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan dhahnay hala siiyo safaaradaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ayadaa kala daahdo sii weyse, taaniguna kii hore yaqiineen, kan dambe malaha wax warqada kamaysan haysan. Laakiin aniga warkii markuu soo gaaray sambaliska wasaaradda arrimaha dibadda aan ka soo qaaday, safaaradda Talyaaniga halkaan joogtaan u yeeray, warqadaan u qoray waa siiyey, waa loo diray. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxay amartay dadka in baasaboor bisooda la siiyo, waana la siiyey. Hadda wax dhibaata iyo wax bara badan baa ka taagan male. Dhibkaas yadaa jira, dhibkana waa la xaliyey.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday isbitaalka ay ku jiraan dadka cudurka dhimirka qaba ee ku yaala magaalada Garowe. Madaxweyne Gaas ayaa u kuurgalayay xaalada nololeed ee dadkaasi xanuunsanaya ay ku sugan yihiin. Warbixintan Maxamed Siciid Yuusuf ayaa kasoo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta booqday xarunta lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka ee Nasrullah si uu ugu kuurgalo xaalada nololeed iyo midda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka halkaasi lagu xanaaneeyo. Waxaana xarunta Nasrullah ku qaabilay maamulka isbitaalkii dhakhaatiir ku howlanayd la tacaalitaanka dadka xanuunsan ee halkaasi lagu hayo. Madaxweynaha Puntland ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu kormeeray goobaha ay degan yihiin dadkaasi iyo cuntada la siiyo, isagoona sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah waalidiinta iyo qaraabada dadka xanuunsan ee halkaasi ku jira. Xaawo Qayloweyne, maamulaha xarunta Nasrullah, ayaa madaxweynaha uga warantay waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo si loo daryeelo dadkaasi.
Cusbitaalka waa dhisan yahay, waxna waa ka dhiman yahay. Waxyaabaha ka dhiman marka mudane madaxweyne, iskaashi inaanu ka yeelano, inaanu ka wada shaqeyno, inaynu baahino in dadka cuduradan qaba si xaqa loogu istaago. Wasaaradda caafimaadku inay arrintan ogaato inay tahay shaqadeedii, annaguna aanu nahay dad garba idiin noqonaya oo dadka ka shaqeynaya. Dadka hadda ku jira madaxweyne waa 71 nin iyo 22 gabdhood. Waxay ka yimaadeen maaha Puntland keliya, maaha Soomaaliya xataa keliya, waxaa jira kuwa dowladaha dariskana ka yimi, Etoobiya kilinka shan qayb baa ka timi, qayb waxay ka yimaadeen meesha la yiraahdo maxaan ku dhahaa Kenya. Indhahaaga hadda ku arki waana waxaan rabnay inaan ku tusno, laakiin waqtigaas saamixin. Saas oo kale haddana way jiraan kuwa cuduradaas oo kale intay la soo galeen wadanka baxay.
Waxaa jira kuwa xataa ku dhintay oo shan qof ba hadda geeridu maraysaa inta dhimatay, oo qofku saacaddu markay dhammaato sabab la-aan waa dhimanayaa, laakiin ina dayac u dhintaan oo gaari maro ama bahal cuno waxa uga muhiimsan isagoo la rogayo, la dhuuyayo, lala joogo, la daaweynayo inuu dhinto. Taas waa muhiim bay inoo tahay. Mudane madaxweyne, waa dalkaagii, waxaana waa dadkaagii, waa dadka u dhaaratay, waxaanu nahay baalkaagii, adinkii wax lamida baan u shaqaynaynaa. Waanu ognahay dowlad la-aan dadku inaysan loo hayn karin.
Madaxweyne Gaas ayaa maamulka Nasrullah uga mahadceliyey sida ay dadkaasi u xanaaneeyeen, wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddiisu gacan ka geysan doonto wax alaale iyo wixii ay dadkaasi u baahan yihiin, isagoo shacabka Puntland ka codsaday in la taageero dadka dhimirkala iyo carruuraha agoomaha ah.
Dabcan waan ujeednaa xilka ugu weyne dadka wuxuu ka saaran yahay waxaa weeye dadka weye, dadkeena ugu nugul, u baahan daryeel gaar ah iyo kawarqab gaar ah. Waxaan ballan qaadaya insha Allah in wixii annaga nagaga soo aadan xukuumad ahaan inaan kula shaqeyno adiga iyo inta hawshaa haysa si dhow, aada u dhowna aan u wada shaqeyno, aan kaala shaqeeyo. Sababta waxaa weeye cuqubadoodan laga baxsanaynin ba dadkan, ya diiniyan baan laga baxsanaynin dhibtooda iyo cuqubadooda. Waxaana rabaa inaan dadka iyo mujtamaca Puntland u sheego, dabcan dowladda doorkeeda way qaadanaysaa, laakiin haddana ama ganacsato ha noqoto ama culimo ha noqoto ama qurbajoog ha noqotee, in dadkan meel kasta ay joogaan Puntland in loo kaco, yani loo dadaalo, ay noqoto yani priority iyo baahiyada koowaad inay tahay dadka noocaan oo kale in la taageero, ama dadka waalan, dadka yatiimta ah oo yani agoonta ah, yani dadka ugu nugul. Waxa weye waxa wanaagga laga helo laguna baraaro dowladnimada ku wanaagsanaata weye. Waxa haddii la iloobo waxna laga qabanna lagu dhibaatooday ka mid tahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay howlgalka.
Oo aan shalayna aan idaacadaha ka sheegay, war marka degmo la xoreeyo ee la tago, dadka ha loo turo. Kuwa aad u dagaalantay, aad u dhimatay, aad u dhaawacantay, waa kuwa adiga degmadooda aad tagta. Waa marka maxaa lagaa rabaa marka? In maarata yani faquula lahu qawlan layinan, qur'aanka ku jirta, war carab jilacsan, war jilacsan, haybadaadii aawo, soo noqo inaad askari Soomaaliyeed oo calaamadda halkan kuu saaran ay tahay mid qaranka dhan wada leeyahay, adiga keliga aadan lahayn, aad wakiil uga tahay inaad amniga u sugto. Muxuu ahaa, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ku siiyaan wixii qaladaad dhacan ay u dulqaataan ee noolna soo sheegaan xaalad dagaal marka lagu jiro marka.
Howlgallada badweynta Hindiya ee dibadbaxayaasha Muqdisho ay taageereen ayaa xilligani ka soconaya gobollo ay ka mid yihiin Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo dhowaan uu ka bilowday howlgalku. Muxyidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Jiif Caaqil Abshir Maxamed Maxamuud oo ka tirsan waxgaradka Sanaag Bari ayaa muuqaal uu soo gaadhsiiyey telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa, isagoo ku sugnaa deegaanka Dhahar. Waxauu sheegay inuu qaadacsan yahay shir dhowaanahanba ka socday deegaanka Xingalool, kaasoo lagu magacaabo Guuleed Laba, oo beesha deegaankaasi halkaasi ay iskugu timid. Waxaanuu Jiif Caaqilkani sheegay inaanu shirkaasi ahayn mid loo dhammayn, islamarkaasna aanu ahayn mid ka turjumaya danaha dhabta ee beelaha halkaasi dega.
Qayb galo ama aan kaalinteeda ka qaato. Sidaa darteed waa saasaan uga soo baxay iyo iyadoo aad moodo seminaar oo dee meeshii shir caalami oo dhaqan aanu ka muuqan. Sidaa daraaddeed waxa weeye Warsangelinahay raalli ahaado meel kastoo uu joogo, ka qaybgalkay waajib u ahaa maadaama aanu shirkii dhamaystirnayn, saasaan uga soo baxay. Iyo iyagu dee safgareen waa nagama dhexayn, sababtoo ah meeshu meel wax lagu gorgortamayo ma ahayna shir dhaqan oo laga qayb galo nimo kaalintiisa ka qaadanayo. Shirku haddaa weydiisay sida uu qaabku soconayo, waa shir buu ahaa la isugu yimi oo diaspora wadato, diaspora intiisa badan kaalimaha ku jirtay. Shirka wuxuu ahaa shir seminaar ama loo wado buug iyo qalin iyo waxa la iska haysto, ninkii la doonanayo hadalkiisu meel gelayo, ninkii la doonanayo gelayn, loona dhammaystirayn oo dee fiigara yacni badan oo wax ku ooli ka maqan yihiin. 10 reer baa ka maqan Warsangeli marka soo qaado, 10 reerood cududoodu markay maqan tahana wax maaragtay munaasiba maaha. Lahaa ka waantooba shirkaa yaroo haysaan, dib isugu noqda, xirta shirkaa haysaan, aan inagoo isku duuban oo Warsangeliya oo midaysan doono dadkeena cuqaasha iyo waxgaradka ahi, aan doono shir Warsangeli oo midaysan. Inkastaba haynagu qaadatay turxaan waxay bixi kartaa markii ummaddu midaysan tahay, laakiin koox Hool gudihii Warsangeli turxaantiis kuma bixiso. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shirka inay xirtaan oo iska xiraan oo dhigaan oo aanu inagu isku duwan wada baahi doono Warsangeli mida.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi seminaar lagu baranayay dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka. Warbixintan Cabdiqaadir Koronto ayaa inoo diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xirayay tababar muddo 5 maalmood ah magaalada Nairobi uga soconayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Jubba iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Tababarka oo ay soo qaban qaabisay IGAD islamarkaana loo qabtay ilaa 25 xubnood oo ka socday Jubbooyinka ayaa waxaa lagu barayay dib u heshiisiinta iyo xal u helidda khilaafaadka iyo arrimo kale oo dhowra. Bilowgii xafladda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Maxamed Cabdi Kaliil oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo isagu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday tababarka.
Muxuu ahaa nidaamkii dawliga ahaa qodobo ku qotomo baynu soo qaadanay. Waxaan is leenahay waxaa aada iyo aad baa faa'iide iyo guul arrinkaasi ay noogu tahay. Waxaana gaarnay muxuu ahaa aqoon kororsi aan aada iyo aada muxuu ahaa xiisad u leh. Waxa aynu ka baranayna waxaanu rajaynaynaa inaan ku hogaamin doonaa bulshada iyo dhammaan maamulada iyo waxaana quseeya oo dhan ee nagu aadan ama aanu qaban doono. Waxaan markaa codsan lahayn aynu ku darayna waxay tahay in la sii wado dowladaha arrinkaa gacanta naga siiyey, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in la sii wado oo ay sii wadaan oo weliba gudaha la gaarsiiyana waa.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ambaasador Maxamed Cabdi Afey oo ah wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya oo isagu la dardaarmay mas-uuliyiintii tababarka loo soo gabagabeeyey.
Heshiiskii dhawaan ka dhacay magaalada Kismaayo oo runtii aad ku heshiiseen Colonel Barre Hiiraale, Barre Aadan Shire, oo heshiiskaas heshiin runtii u ah Jubbaland muhiim, Soomaaliyana guud ahaan u ah muhiim. Waxay faro iyo fariin u tahay runtii cid walba oo damcaysa runtii inay nidaam siyaasadeed xoog ku raadisay inay wadahadal ay kaga fiicanta xoog. Wadahadalkaasi inaad soo dhaweysay, haddana aada jeceshahay runtii inaad sii wadaan adiga iyo intii kaala shaqeynaysa nabaddaas. Waxaan rabnaa in runtii inaan ugu baaqna cid walba oo wax tabanaysa mise wax sulugaysa inay wada hadal runtii ay wax ku doonaan. Sidaasay maslaxada shacabka u tahay, sidaasay maslaxada gobolkan oo idil ay u tahay, sidaasay runtii dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda ay jecel yihiin.
Madaxweynaha maamulka Jubba Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe oo gabagabadii xafladda xiritaanka tababarka ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay arrimo fara badan ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimaha dib u heshiisiinta ee ka soconaya Jubbooyinka.
Waxaa hadda lagu jiraa diyaargarow soo dhammaystirmay oo aan qaadayno. Arrintii dib u heshiisiin bay ku xidhnayd hadda inaanan cid kale isku dhicin, inaan walaalo kuwa anahoo cadhoodo banaanka jira aan la isku dhicin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa in deegaanadii maqnaa oo ay ugu soo horeyso Jamaame, Jilib, Bu'aale, Salagle, Saakow, Baardheere, toos inaan deegaanadii dib ugu noqono, la xoreeyo. Hadda ay noqoto insha Allahu shirarka dambe aan isugu imanayno iyagoo deegaanadu ay xor yihiin inaan ka wada hadallo oo aan isweydiino maamul wanaagga aad soo barateenna meesha aad ka gudbisaan. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waanu hambalyeynayaa ardayda maanta wax baranaysay, shalay mas-uuliyiinta ahayd, berina mas-uuliyiinta ahaanaya, iyo waxay barteen inay si dhaba dadkoodii ugu celiyaan, xisaabtamaanna ayna noqonin inay hotel intay deganaayeen ka tageen, ay noqoto dad wax badan soo waxaynaya. Mar labaad waxaa kaloona mahadcelinayaa xubnaha IGAD ee qabanqaabada sibinaaradan iyo fududeynta ilaa iyo bilowgii ugu horreysay ilaa hadda ku jira juhdiga ay bixinayaan, iyagana waan u mahad celinayaa. Sidaan hore u sheegayna dowladaha international community-ga iyo kuwa deriska cid kastoo naga caawiseen aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka socday Jubbooyinka ee tababarka muddada 5ta maalmood ku qaadanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.